Sharaf weyn noo ah inaan caawa kulankan qiimaha leh aan isugu imaanno. Marka hore waxaan salaamayaa ururada bulshada rayidka, salaadiinta, haweenka iyo dhallinyarada iyo saxafiyiinta ee caawa xafladdan kulankan aan goobjoogga ka nahay ee soo ajiibay. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay annaga, anoo ku hadlaya magaca Baraaruga Bulshada Banaadir oo ah urur gole ka shaqeeya baraarujinta dhinacyo badan oo taabanaya waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada. Siyaasadda keliya ma ahan, wax kasta oo aasaasi u ah bulsho dhiskeena. Waxaad ogsoon tihiin oo aad la socotaan magaaladan, dalka Soomaaliya guud ahaan ama khaasatan Muqdisho, inay ka soo baxayso dagaaladii eheligaa ee ka dhacay. Marka wax badan oo u baahan in wax loo istaago ayaan annagu isu xilqaannay. Waxaan ku faraxsanahay oo sharaf inoo ah in ay bilowdeen doodo noocaana oo looga hadlayo Muqdisho iyo gobolka Banaadir, maqaamka Muqdisho ay yeelanayso, xaq maxay xaq ugu leedahay, aan laga hadlayn laakiin oo aan ka soo gudubnay. Xaq ma leedahay? Xaq waa leedahay, waa isku wada raacsannahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa maqaamka nuuca uu noqonayo. Hal su'aaloo badanaa la isweydiiye ayaa jirto. Gobolka Banaadir marka laga hadlaayo wuxuu ka mid yahay gobolladii ugu horeeyey oo number one-ka ka ahaa 18kii gobol ee dalka ka jirtay. Waa nasiib darro runtii gobolka Banaadir inuu noqdo gobolka ugu dambeeya ee 18kii gobol ee dalka ka jiri jirtay oo aan wax xuquuqa ku lahayn dowladda ama mid kasta dowladihiina soo maray oo dhan ilaa iyo xilligii burburka. Dadku waxay isku qaldaan oo badanaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan la soconnaa caasimadda marka laga hadlaayo, caasimadda Muqdisho degmooyinka ay ka koobneed waxaan u malaynayaa taariikhda waa soo akhriseen, 7 degmo inay ahayd aan jeclahay iyo 8 waxay ahayd ma aqaan, laakiin degmooyin aad u kooban ayay ahayd caasimadda Muqdisho. Gobolka Banaadirna markii hore waa uu ka weynaa oo ex Banaadir waa xasuutaa ilaa iyo Marka iyo Jowhar iyo Balcad ayuu gaarayay, Baraawe dhinacaas kale, laakiin waa la soo koobay. Dowladdii kacaanka waxay isku dartay oo ay midaysay gobolka Banaadir iyo caasimadda. Duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka waxaa laga dhigay halaa laga dhigay, taasoo runtii jahwareerka ilaa hadda maanta taagan oo aniga aan isleeyahay qayb waxaa ka ahayd isku daristaasaa ka ahayd. Waana Muqdisho waxay hadda xuquuqdeeda ku la'dahay ama gobolka Banaadir uu xuquuqdiisa ku la'yahay waxa waaye qayb waxaa ka ah isku daristaas la isku daray oo gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho laba hay'adood oo kala madax bannaanay ahaayeen. Duqa Muqdisho doorashuu ku imaan jiray, guddoomiyaha gobolka Banaadirna nomination uu ku imaan jiray, soo magacaabis waa la soo magacaabi jiray. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa marka waxaa loo baahan yahay inaan doodaha noocaana aan badinno. Muqdisho xaggey ku kooban tahay oo Muqdisho xaggee ku kooban tahay xuduud u ah caasimadda Muqdisho aan ka hadlaya, gobolka Banaadirse xaggee waaye? Yacni inaan kala qaadno aaday muhiim u tahay, sababtoo ah dadka weli waxaa isaga qasan gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marka waa in arrintaasi annagoo ku hadlayno magaca ururada bulshada rayidka, waxaan soo jeedinaa arrintaasi in maaragta loo istaago, doodahana la badiyo oo mas-uuliyiintii Sosensha waa nala joogaan. Waxaan rajaynayaa in doodahaasi ay macno yeeshaan oo aad looga muraashaqoodo maaragtay kala qaadista caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxaan kaleeto annaga ka baraarug bulsho ahaan aan qabnaa si maaragtay arrimahan hadda maqaamka aan ka hadlayno ee raadinta ah ee suurtagal u noqoto, waxaan soo jeedinaynaa duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, in aan uu nagu hoggaamiyo ama nagu horkaco doorasho dadweyne in la sameeyo.
Doorasho dadweyne oo maqaamka Muqdisho nooca ay yeelanayso aaday muhiim u tahay. Hadalkaas waxaan u malaynayaa inuu si fiican idiin gelayo, sababtoo ah marka aad wax ku doodaysaan waa inaad caddeemo haysataan. Marka caddaynta amase rabitaanka dadka ayay soo bandhigaysaa ra'yi dadweyne in loo qabto nooca ay Muqdisho noqonayso, dadweynaha in loo soo celiyo, la weydiiyo afti dadweyne. Taas waa mid aan baaq aan u dirayno maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Mungaab. Waxaa la socotaan annaga baraaruga bulshada Banaadir muddo waxaan soo wadnay barnaamij la yidhaahdo Tabliiqa Caasimadda. Tabliiqa Caasimadda maqaamka Muqdisho ayaa ugu magac darnay. Waxaan ka bilownay golaha wasiiradaan ka bilownay. Waxaan u malaynayaa doodaha xilligaasi dhowr sano ka hor ma aysan soo gaarsiisneen maanta meesha ay gaarsiisan tahay iyo baraarugga jiro ee meel walba looga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo xuquuqdeedii sidii ay ku heli lahayd iyo gobolka Banaadir guud ahaan. Marka annaga sharaf ayay noo tahay inaan caawa hortiina taagannahay, biseelkaasi dadka ay soo gaareenna aan qayb ka nahay. Waxaan golaha wasiirada ka bilownay dhexdooda kambayn ah oo aan ku wareejinayno barnaamijka la yidhahdo Tabliiqa Caasimadda. Tabliiqa Caasimadda wasiirada, waxaan u malaynayaa wasiirada eeda, wasiirada waa A iyo B soo ma? Wasiirada eedaan ka bilownay. Runtii wasiir walbaan u tagnay, waxaan kala hadlaynay maqaamka Muqdisho sidii lagu heli lahaa iyo tala ahaan annaga waxa aan qabno. Wasaaraddiisana maadaama ay ku dhex taallo caasimadda Muqdisho talaan ka siinaynay. Waxaan la kulannay oo kale culummadaan la kulannay. Culummada waxaan kala hadalnay in ay nala doonaan, sababtoo ah culummada bulshada rayidkay qayb ka yihiin, ogaada, waana aasaaskii ama marjici loo noqonayo waaye. Waxaan la kulannay odayaasha dhaqankaan la kulannay intii aan markaas heli karno. Waxaan la kulannay ardayda waxbarataan la kulannay. Waxaan qabannay barnaamijyo waaweyn oo lagu soo bandhigayo in la helo amase sidii lagu heli lahaa qaabka ugu sahlan ee shacabkana ay u midoobi lahaayeen, ugu midoobi lahaayeen xuquuqda ka maqan ee caasimadda, maqaamka iyo xuquuqdoodii guud ahaanba. Waxaan soo gaarnay marka stage ah oo annagoo kambeynkaas ku jirna ayaa waxaan soo gaarnay in dowladdii ay tiri waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u malaynayaa ururka soo dhoweeyey ugu horreeyaan ahayn, maadaama aan ka dhex aragnay maqaamkii gola deegaan meeshaas inuu ka soo dhex bixi karo. Waxaan marka ayidnay qodobkaas ay dowladda golaha wasiirada ansixiyeen, talooyinkii annaga aan gudbinayna ay sideeda u qaateen, walow markii dambe baarlamaanka uu soo celiyey wax laga beddelay. Waxaan rabaa marka, wakhtigan waa yar yahay, waxaan rabaa ra'yi ururinta aan samaynay oo iyadoo qoraala halkaas xogayaha haya oo aan soo diyaarinay, afar su'aalaan dadka weydiinay. Maadaama dowladdii ay oggolaatay in golo deegaan la sameeyo, waxaan istusinnay annaga maxaan ku saacidi karnaa oo aan kaga dhabayn karnaa in waxaan dowladda ay sheegtay ee go'aanka ay soo qaadatay oo ah in golo deegaan la samaynayo maxaa xoojin kara. Waxaan qabannay ra'yi ururin 20-ka degme ee Muqdishoan. Waxaan ka samaynay ra'yi ururin 2000 oo qofood oo aan afar su'aal weydiinaynay. Su'aasha koowaad waxay ahayd: doorasho ma rabtaa in Muqdisho laga qabto? Majority waxay dhaheen haa. Madaxweynaha inuu soo magacaabo duqa Muqdisho raalli ma ka tahay, see u aragtaa? Kulli waa diideen. Majority aan ka hadlaya, 90% aan soo xuseeya. Waxaan weydiinay Muqdisho golayaasha deegaanka ee duqa Muqdisho ma xisbi baa rabtaa in lagu soo doorto mise qabiil in lagu soo doorto? 90% in ka badan waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa xisbi in lagu soo doorto. Horta meeshaas waxaa ka ogaanaysaa baraarug inuu jiro. Yacni dadka heerka mustawaha aan maanta soo gaarnay waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa in kor loo sii qaado oo hore loo sii wado. Waxaan kaloon bilownay oo hadda aan ku guda jirnaa Waxaan ku guda waa soo koobaya. Waxaan kaloo hadda ku guda jirnaa midowga ururada bulshada, ururada siyaasadda ee mucaaradka, golaha samata bixinta, guddoomiyahooda iyo ragga waaweyn ee ku jira oo aan la kulannay. Maxaan kala kulannay arrintan oo ra'yigii dadweynaha aan soo aruurinay oo ah dadka reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir inay rabaan inay doorasho dadka masalaya golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo duqa caasimadda inay rabaan inay soo doortaan, laakiin tan madaxtooyada annaga shaqo kuma lihin. Waxaan u doodayna waxaa waaye inaad gacantiina aad ku ciilbaxdaan oo dadka aad rabtaan inaad soo doorataan. Waxaa Ilaah mahaddiisa inay nala aqbaleen oo Sheekh Shariif weliba si toosaan idinkugu sheegaya inay nala aqbaleen oo ay raalli ka yihiin golayaasha deegaanka, laakiin annagaa nalaga rabaa inaan sii dhaqaajinno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.